Taasina waxay kutusaysaa inay Berberi hore usoo dhistay Soomaali oo dhan. Maantana mar labaad ku celiyey, waxay dhisaysaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Berberi wax go' lagu qaado ka weyn ba.
Laakiin dee dowladda Soomaaliya dee meel kale doondoono, intaan ku quudin karin waan ku quudinay.
Berberi waxay quudinaysaa dadkii iska lahaa.
Ma jiro. Maanta Berberi heerkaa waxay kusoo gaadhay waa investmentka dowladda Somaliland ay ku samaysay iyo aragtida ay adduunyada ula tagtay.
Waa dacawo macal halkay ku bartay macluul lagu baktiyo waxay doonayaan in
Waa run oo way riyoonayaan, in badanna way riyoonayaan, laanna waa waxay la qabsadeen.
Waxaan dhegeystay isagana wasiirka arrimaha dibadda hore Soomaaliya, dowladdii Farmaajo, in la yidhaha Maxamed Cabdirasaaq oo hadlayay habeen dhaweyd. Marka waxaa la weydiiyey maxaas Maraykanku u danaynaya Somaliland. Wuxuu ka warramay istiraatiijiyada Berberi leedahay in caalamku aanu sinaba uga maarmin. Dabeedna wuxuu yidhi Soomaaliya markii laysku odhan jiray waddankan ee labada awoodood ee Soviet Unionkii iyo Western Powerkii ay ka jireen dunida, waanu ku gorgortami jirto, dowladda Soomaaliyeed ku gorgortami jirto, Berbera labada quwadoodba way daninayeen. Dabeedna waxaan odhan jiray buu yidhi, Berbera haddaad doonayso inaan saldhig kaa siino, dekadda Kismaayo dhis. Berbera haddaad doonayso, wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay in Berberi Soomaaliya oo dhan soo dhistay strategically halkay Berbera Ilaahay dhigay. Istiraatiijiyada Berberaad hadday Soomaali soo dhisto, dekadii Kismaayo lagu dhisay oo tii Boosaaso lagu dhisay oo meelo badan oo Soomaalidu leedahay, yani bargaining chip Soomaaliya u isticmaashay inay ku gorgortantay ku dhisatay dalkeeda. Berberi maanta taa way dhaaftay oo istiraatiijiyadii ay lahayd dadkeedii dowlad ugu goynaysa. Somaliland bay dowlad dunidu aqoonsan tahay istiraatiijiyadii Berberaad maanta goynaysaa hanee. Maxaa haddaba waxaanoo walaalayaal calaacala iyo waxaanoo ceebayna iyo waxaanoo cadaawada oo ay iyagu raggii ishayay. Iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya markuu ka hadlayay arrintaa wuxuu sheegayaa inuu walaac ka qabo in dowladdii Soomaaliyeed Xasan Sheekh gacantiisa ku burburto. Ninkaa arkaya dowladdii inay burburaysaa, haddana waxa burburka dowladda uu arkaya kala weynaaday cadaawaddii Somaliland. Uu leeyahay aqoonsiga Maraykanka xitaa siiyaa waxu tari maayo. Marka cadaawadeennii labadii ishayay ee isdilayay ay u midoobayaan inayna cadaawadeeyaan, so waajib nagu ah inaynu qadiyadeena ka midha dhalin inaguna inaynu midoobno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaan isla daadahaynaynaa siyaasigiinii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta diiradda barnaamijka waxaan ku saaranaa dee hadalkaa hordhaca eed dhegeysateen ee wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu toos uga jawaabay hadalkii uu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan isla fahmno hal shay. Dadku waxay u haystaan midnimo, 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 waxaan doondoonaa in ummadda Soomaaliya isu keenno. Waxaaba kama jiraan. Soomaaliyadaa dhan lagu sheegaya ma madaxdaa dee dilaashayba ummadda ay sheegeen inay mas'uuliyiin ka yihiin. Halka shay ay Somaliland ugu dhegan yihiin, halka shay Somaliland ka rabaan, halka shay ay hadh iyo habeen u qayriyaan waa Berbera. Ma ahana inay Berbera ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabtaan, inay reer Berbera wax u qabtaan, waa inay Berbera dilaalaan. Weligoodna way samayn jireen. Haddaba haddaad dhegaysatay hadalkii wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dee waa runtii. Wuxuu yidhi Berberi waxay ahayd meesha ay adduunyadoo dhan rabto, oo markaa super powerska adduunyada iska soo horjeeda imika waayihii hore waxay ahaayeen dee Ruushka iyo Maraykanka. Waxa mid kasta ula tegi jiray dee Berbera waad ka shaqaysan kartaa, amba dee howlaha ganacsi iyo military waad ka dhex samaysan kartaa, laakiin annagana meeshan kale noo dhis, oo Kismaayo lagu dul dhisay, oo Baydhabaa lagu dul dhisay, oo Xamar baa lagu dul dhisay, oo Gaalkacyaa lagu dul dhisay, oo Dhuusamareeb baa lagu dul dhisay, oo Boosaaso ayaa muxuu ahaa lagu dul dhisay. Taasina waxay kutusaysaa inay Berberi hore usoo dhistay Soomaali oo dhan. Maantana mar labaad ku celiyey, waxay dhisaysaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa lana runta ayuu ka hadlay, runtuu abbaaray. Maanta wuxuu hadalkaa uu isagu ugu jawaabayay ee wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ka hadlayay uu maanta uu leeyahay xitaa Xamar baa farihii kasii baxayso oo Jamhuuriyaddii federaalka ee baa baaba'aysa. Still wuxuu ka door bidaya, wuxuu ku leeyahay maymami Somaliland yaani go'in. Dee haddaba siyaasi Axmed Cabdullaahi Diiriyo, intaanan kusii dheeraan, bal intaa maxaad ku daraysaa amba aragtidaadu maxay ka tahay?
Waa intaa waa sidaa aad u sheegtay. Berbera markii uu qabsaday dowladdii Ingiriisku markay qabsatay, sababihii ay u qabsatay amaba ay qabsmay ahayne ay doonaysay protectorate ay ugu samaysay Ingiriisku meesha loo yimid waa Berbera. Laba asbaabood bay ahayd: Berbera iyo si yaroo iyaduna ka duwan, iyadu very weak ahayd oo iyadu geelaas ama raashinkaas maba cunaan geele aduu waa taasi ma lama huba, laakiin muhiimadda weyn istiraatiijiyada Berbera aya.
Intaa waxyar kugu dara, waxay ahayd xoolaha waxaa looga dhoofin jiray bayskoodii Cadan ee kasoo horjeeday.
Taasay ahayd, laakiin weak bay ahayd taas. Laakiin ta muhiimadda ugu weyn waxay ahayd Berbera ayuu Ingiriisku u qabsaday meeshaas. Tii ayaa imikana caalamku ay xiiseynayaan. Soomaaliyana taasunbay dilaal ka ahaan jirtay.
Oo ay sidaa aad sheegtay dee waa sidaa wasiirku sheegay ay dee lagu soo dhisay Soomaaliya. Iminka Berbera waxa ay sidaa wasiirku sheegay ay dhisaysaa Somaliland, ama sidaa aduba aad sheegtay, Somaliland bay Berbera dhisaysaa. Waxaana ay uga daba qaylinayaan waxa weeyaan in ay tii waxaa la Soomaalida kuwa wada dacawo macal halkay ku bartay macluul lagu baktiyo. Waxay doonayaan in ay tuubada sidii usoo gashadaan oo ay halkoodii sidoodii ay feeder u noqoto oo ay u quudiso. Tiina shacab ma dhacayso oo shacbigii Somaliland way tashadeen, Somaliland bay ku dhawaaqeen, Berberina Somaliland bay quudinaysaa caawo iyo iyagaba way quudinaysaaba oo dee iyaga laftoodana waxay dekad caalamiya weeyaan, wixii kasoo dega way sii Berbera Africa oo dhan bay quudinaysaa oo dekadii waa la ballaariyay, dekad caalamiya noqonaysaa, Etoobiya quudinaysaa, iyaga laftooda quudinaysaa, Africa oo dhan bay quudinaysaa. Laakiin sidii ay caalamka ugula shura oo ugula gurgurtami jireen waxaas na sii kabacdina wixii ay halkii ay ka gelin lahaayeen ama Somaliland ama Boorama ka gelin lahaayeen ama Hargeysa ka gelin lahaayeen ay u qaadayeen koonfurta Soomaaliya, sii baa meesha ka baxday oo dowladdoodii de marka wax ay ka soo qaado halkan waxay gelinaysaa dalkeedin bay gelinaysaa, laakiin wax koonfur la gelinaya ma jirto. Taasay iyagu marka ay doonayeen, tiina wuu suurtageli weyne. Waxaana ka Berberi wax go' lagu qaado ka weyn baa mahmaadaasaa ugu horreysay oo odayaashii reer Somaliland ee Berbere markuu Ingiriisku soo degayey ay eesaanta kaga saxeexay ay yidhaahdeen Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Saa la ajligeed baa iyagana imika tiyoo kale la leeyo Berbera wax ilaa weligeed la quuto oo by cheating hab khaayinimo ah lagu macaamiloodo ka weyn. Berbere waxay quudinaysaa dadkii iska lahaa, dadkeeda Somaliland, waxii ka soo baxana dadkeeda Somaliland baa leh ee ha ku biyo cabbaan oo indhaha ha furtaan oo ha toosaan. Berbera ha ilaabaan, Somaliland ha ilaabaan, walaaltinimo ha naga dhexayso. Berbera wax way kala soo degi karaan, transitku iyagoo transit ah meesha waa loo marin karaa, konteynaradoodu way ku nasan karaan. Iminkaba konteynerada Kenya iyo Africa oo dhan tegaya ayaa ku nasta meesha. Taasi iyada waa international way, lagama hortaagna, laakiin lahaanshihii ay iyagu isi siinayeen meesha way ka baxday iyo habkii laysu dowladeynayay. Maanta dowlad baa ka jirta, ama ha ictiraafaan ama yaana ictiraafin, dowladda meesha ka jirta. Dowlad iyagu meesha ma joogaan, maamulkoodii kama shaqaynayo, maamul Somaliland baa ka shaqaynaya. Sidaalaashligeed waa doqoniimo inay uga hadla sida inay ka hadlaan meel aanay gacanta ku hayn. Waana dee waxaan ka idhahdaa de hadalkaa ka qiimo badan la leeyahay, qof waxaanu gacanta ku hayn ka hadlaya in hadal lagu khasaariyaa ka qiimo badan. Laakiin waxaan kula talin lahaa inay toosaan. Way riyoonayaan, iyagoo socda ayay riyoonayaan. Inay horta waxa ka horeysa inaad riyooto inaad seexato ayaan kula talin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasada. Waa runa, way riyoonayaan, in badanna way riyoonayaan, laanna waa waxay la qabsadeen. Haddaba dhibaatooyinka qaar dee innagaas u keenno tafaraaruqeenna keenayna iyagu ina soo damciyaan oo hantida ay Berbera dee ganacsigun lagama hadlayo oo ganacsigu meel kastoo adduunyadu isu furan yahay. Waxaa laga hadlayaa strategically Berberi maxay u soo kordhinaysaa Geeska Afrika, hadday noqoto military, hadday noqoto investment, hadday noqoto dayax gacmeedyada, hadday noqoto technologyga, hadday noqoto xiriirka ganacsiga iyo caalamiga. Dee waayihii hore iyagaa taa ka faa'iidaysan jiray, mar ay Ruush u yeedhaan ay Ruush kaga bedeshaan hub iyo dhismo iyo wax kasta, iyo mar ay muxuu ahaa Maraykan yeedhaan oo airportkii dayax gacmeedkii waxaa dhiso. Haddaad eegto weliba xitaa Berbera iyagoo intaasoo dhan ka faa'idi jiray, waxba kumay soo kordhin jirin. Waxaad odhan karta maanta dowladdii Soomaaliya 30kii sane la isku jiray ayay wax kusoo kordhisay ma jiro. Maanta Berberi heerka waxay kusoo gaadhay waa investmentka dowladda Somaliland ay ku samaysay iyo aragtida ay adduunyada ula tagtay. Marka heshiisyada DP World la gashay, heshiisyada kambaniga Ingiriiska ee BII la gashay, xitaa waayihii hore ka hor DP World madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale Kaahin heshiisyuu la galay muxuu ahaa kambaniga Total oo shidaalka oo haamaheenii iyo shidaal baadhistii bilaabay. Yacni waxaan ka wadaa Hargeysa, Berberi waa muftaaxa Somaliland ee caalamka ka gelayso. Dee Soomaaliya walaalahay dowlad ahaan baan ka hadlaya, shacab ahaan Soomaalidu way isku dhex jiraan, way isdhex degaan, way iska wada ganacsaan.
Taasi weligeed lama taabtaan weyn. Laakiin dee dowladda Soomaaliya dee meel kale doondoono, intaan ku quudin karin waan ku quudinay. Berberi maanta Somaliland mustaqbalkeeda ayay dhisaysaa. Berberi maanta Somaliland generationka amba jiilalka soo socda ayay mustaqbal u dhisaysaa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto wax kasta. Waa muftaaxii albaabkii oo adduunyadu ay kasoo gelaysay Jamhuuriyadda Somaliland, waana jawharad. Jawharadaana mar bay naga yara fakato gacanta dad kale u gashay, abidkeed dhici mayso inay dad kale gacan u gasho. Bal siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyo, intaanan soo gebagabayn barnaamijkan, wax ma ku daraysaa intaa?
May waddan Cabdifataax, waa sidaas sheegtay, jawharaddu halkeeday fadhiyaysa, iyadoo dambe way gacanta u gelaysaa ma jirto. Sidaasaan kaga anu aan ku gabagabaynay. Wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Dee barnaamijka insha Allah sii fidiya say xogtu dadkao dhan u gaadho iyo weerarada Somaliland lagu hayo iyo sababta rasmiga ah ee Somaliland loola dagaalamayo. Daawadayaal, waa inooya aragti dambe.